Sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Mar labaadka waxaan leeyahay golaha deegaanka Hargeysa waxaa codkoodu ka yimaadaa dhammaan Hargeysa iyo degmooyinka ku xeeran min Faraweyne ilaa waxaan ku yidhi hadday tahay Sabab Wanaag, hadday tahay Dacarbudhuq, hadday tahay tan hoose. Muddada iminka sanadii saayidkaa miisaaniyaddoodii 2013-ka iyo tii 14-ka labadaba waxbaa degmooyinka ugu jiray. Ilaa iminkana meelay ka fusheen lama hayo. Ummadda waxaa lagu maamulaa markaad wax ku celiso. Iskuulka imika aynu dhex joogno waad arkaysaan sanitationka magaalada, biyaha magaalada, caafimaadka magaalada, intaba dowladda hoose xaq lagu leeyahy. Dowladda hoose markaa waxaa le mar dad faraha la soo gashin maamulkeedii, waxqabadkeediina waa idinka sugayaa. Taasina waa taa. Hadday tahay caafimaadka, labada guddoomiyena mid baan iyagana odhan lahaa. Rashiid waa ninka maanta xilka wareejinaya, waa ugu mahadnaqaynaa wixii uu soo qabtay deegaanka. Waxqabadka iyo maamulkuna waa qori isku dhiib. Dayb baa barta ka qaadi doona. Dayb, waxaan leeyahay hawl badan baa ku taalla oo deegaanka ah. Waxaa lagaa doonayaa inaad intii Rashiid soo gaadhsiiyey aad ka sii qaaddo ilaa iyo inta cid kale kaala wareegayso. Hadday tahay iminka magaaladu yara badatay, xashiishkeeduna uu badanayaa. Maalin dhawada wareystay waxaa lagu yidhi cid xashiishka ka qaadaa magaalada ma joogto. Caafimaad darraa barta ka kowa haddii xashiishka la iska basrin waayo. Markaa anigu waxaan idinku soo jeedin lahaa ree Abaarsaadaad tihiin, isku tashada oo dadku iyagaa wax qabsada ee lama sugo inta wax laydiin qabanayo. Intaasoo qoys baa tihiin, dad 500 shilin ka gurtaan, cid xashiishkeeda ka gurtana dowladda hoose idiin soo asaan garayso. Xagga sanitationka goddan meelaha aad ka qodataan, caafimaadka aad. Run ahaantii markii xanaanada la furayey, Rashiid Xuseen oo guddoomiyaha ahaa hawl badan baa kala qabtay wasaaradda caafimaadka. Maanta xanaanada way furan tahay. Awal gabadha ku umusha Abaarso inta Hargeysa lagu soo dhiigbixi jirtay, laakiin maanta alxamdulilah waxaa idiin yaalla hadday tahay xashiishkii iyo hadday tahay cashuurtii iyo hadday tahay iminka dhulka iibkiisa kusoo dhawaanayo Abaarsa rabashkeedaas ka badan doona berdhow, in qorshe laga sii lahaado ayaa muhiim ah. Taana waxaan leeyahay dayb baan furayaa. Dadka degaankale waxaan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan. Aad baa isugu mashquulshana waan ogahay, laakiin intaad midowdaan wixii aad xaq ugu lahaydeen xukuumadda dowladda hoose iyo xukuumadda dhexaba inaad si wada jira u doonataan oo dad dhinac wada jira noqotaan, taas baad wax ku noqonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan usoo taasi waa taa. Markan usoo noqdo xafladdan maanta aynu joogno, xafladaha kolleyba kolleyba bini'aadanku waa waxa uu qaataa horta inuu dheefuun u taga meeshuu israado dheefso. Taanu maamisanay. Waxaan leeyahay xilka ninka loo dhiibayo mar kasta waxa ku waajiba bulsha inay u ducayso oo ugu ducayso waxa loo dhiibayo inuu Ilaahay ku asturo. Allah ku asturo maanta ninka la doorto cusub, Allah ku asturo. Taana aamiin u dhah. Ibni aadanku qofka uu meesha keensanayo haddii aanu duco iyo waxqabad isagu la garab gelin, waxa laga yaabaa inuunu kelidii aanu waxba qaban karin. Waayo bini aadanku waa cawdaa, had iyo goor ale xukuumad buu ka cawdaa, had iyo goor ale wuxuu ka cawdaa madax, had iyo goor ale wuxuu ka cawdaa waxbuu adu cawdaa. Cabashada lafteeda wuxuu ka soo gelayaa dadweynuhu. Isaga qudhiisu markuu dareenkiisu noqdo dareen hoose oo jiifo oon ahayn mid official oo u shaqaynaya wax sheegii aanu ahayn, dhaliisha taa wuu ku leeyahy. Hadalka waxba sii badin maayo. Xafladda kala wareejintaa waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee maayarka cusub ee la doortay, ku soo dhowow oo ku soo dhowow oo ku soo dhowow oo ku soo dhowow.
Kadib waad wada salaamantii.
Salaan ka bacdi, dardaaran waxay ahayd iyo talo iyo duco way iga horraysay. Aniguna waxaan raacinayaa in yaroo kabisa. Abaarsa siday ahayd iyo xaalkeedu maan idinka warramaya, siday u soo noolayd iyo siday maanta tahay. Guddoomiyihii hore buu mahadsan yahay, wax wanaagsan buu noo qabtay, nin wanaagsan oo muddo kaloo la jecel yuu ahaa, hawsha si wanaagsan buu u waday, wuu mahadsan yahay. Doorashadu waxaa dee Somaliland bay ka jirtaa. Guddoomiyahan dambe waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa, garabkana waanu qabanaynaa, aad iyo aadna waanu u garab joogsanaynaa, isagana Allah ku xiltiro. Waxaan haddaba idinka sheekaynayaa Abaarsa suu ahaa baan in yar idin. Waa meelaan ceeb iyo lahayn kala cid sheesheeg, caanaha dhan iyo hoo dhan bay calow yidhaahdaan. Cimrigeedba waxay soo ahayd cudur la'aanta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, nagu kala idinkuna noo soo duceeya, annaguna halkaasaanu ka wadaynaa, guddoomiyahana garabkaynu qabana, waynu u ducayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, halkan waxaa lagu caleema saarayaa oo lagu kala wareejinayaa laba guddoomiye. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa lagu kala wareejinayaa. Kii hore wuxuu qabtay way iska muuqdaan, ka dambena waa laga sugayaa, waananu ku garab taaganay. Ka dambe wixii hawla uu qabanayo haddaanu la qaban weyno waxba qabsoomi maaya, waxba qabsoomayaa ma jiro. Haddii la canaanto ama la caado, ama kii hore aatee ama ka dambe aatee, labadaba kursigaa leh, ninku ma leh. Ninka kursiga fuulaa kursiga uu ku fadhiyaa leh cayda. Lama caayi jirin markuu bannaanka joogay dee, lamana canaanin jirin. Waxaan leeyahay ree Abaarso, waxaan joogay anugu maanta waxaa guri ka dhisan waa arkaysaan, waddadan waa arkaysaan, sida dhulku yahay waa arkaysaan. Anigu waxaan goobjoog ahaa oo rag ila ogaana joog fadhiyaan maanta magaalada Abaarso inu jaad keenay, baag jaada uu halkaa dhigay oo uu yidhi shilin iyo 10 beesood ninkii garanaya garanaye oo aftaxa duldhiga oo laga waayey. Maanta lacag aan lagu sarrifaynin ma jirto. Wax ilaa lagu madiyo ma tahay? Inay wax qabsadaan ma tahay? Inay isku duubnaadaan oo halkaa ka wadaan ay kordhiyaan ma tahay? Taa waanu soo taagnaa. Waxaanu soo taagnaa kale tiyo mawlac lagu tukada laga laayay. Afar masaajid bay maanta leedahay. Afar eedaan baa ku baxaya maanta hareeraha kaga baxaya. Kaa jaamacadda ugu fog, saddexda kale waa gudaha. Mawlac baanu weynaan ku tukannoon ood yar ku maageero. Taasina waa joogta. Taana waanu soo taagnaa. Waxaanu soo taagnaa tiyoo dadku yar yahay oona iskuul lahayn, iyadoon waddo lahayn, oo ninka iyadoon biyo lahayn. Maanta booyadi baa gantamaya. Qofka naga dhinta marka la yidhaha biyihii lagu maydhaya hala doono, udaan meesha la yidhaha dhaboolaq bay noogu xigay. Maanta 24-ka saacood gaadhaanu dul maray. Wax ilaa lagu mahadiya maanahayn? Inaannu mahadnaqna miyaanay ahayn? Inaannu isqabqabsanno miyay tahay? Inaannu wax qabsan weynu harsaynu u kordhinnaa miyaanay ahayn? Haddaannu maanta nidhaahno kun kun shilin baanu urursanaynaa, riig baanu ku taagaynaa halkan. Waa markaanu isku caqli iyo calool noqonno. Waxaad qabsiga weeyaan. Waxaan leeyahay Rashiid wuu mahadsan yihi, Rashiid wuu mahadsan yahay. Anu inta badan Hargeysaan joogayo, isugumaan aan halkan dee deegaankan lahaa kiinahayo, beertaydu waa tano, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoominba waan ogahay. Ninka waxna way qabsoomaan, waxna way ka qabyoobaan. Daybina waxaan leeyahay, Dayba waan kuu garab taaganay. Waxaan leeyahay haddaad la tashan weydo deegaanka, sidaynu waxaan nidhaa, haddaad odhan weydo, haddaad la socon weydo qolada deegaanka inoogu jirta iyo halkan inoo fadhidana, waxaan leeyahay haddaydaan idinku wax nala qabanin waxba qabsoomi maayaan. Idina dalkiina waxu qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadun baan ugu darayaa guddoomiyaha cusub. Kii horena waan ku tahniyadaynayaa wuxuu qabtay, ka dambana Ilaahay ha la qabtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacdaa xaflad qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ballaadhan oo ay ka muuqato quluub fiican iyo niyad fiican oo lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha cusub, laguna sabootiyayo Guddoomiyihii hore ayaa halkan ka muuqata. Waa wax aad loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahaddaale. Mahadda labaadna waxaa le cidda soo qabanqaabisay ee isku soo hawshay. Intaa haddaan ka gudbo, laba guddoomiyeen maanta xilka u kala wareejinaynaa. Labada guddoomiyeen xilka u kala wareejinaynaa waxa weeyaan guddoomiyihii hore xilka Abaarsahayey oo runtii wax badan soo qabtay oo aan la odhan karin adduunyadu qabyo kama baxda ee yacni qofka bini'aadankii waxna wuu qabtaa, waxna wuu ka tagaa oo ka dambaa qabtaa. Lama odhan karo qofku muu dhammaystiro ama maamulka meeshaa joogaa muu hawshaa dhammaystiro, lama odhan karo. Wax badan buu qabtay, mahadnaqeeduu leeyahay, waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu leenahay kaama maaranta imakana Abaarsi. Waxaa tahay raggii imakana xilka u soo hayay, imakana ay u baahan tahay. Faraha ha kala bixin, guddoomiyaha cusub la shaqee, garabka la qabo, waxaad uga aqoon badan tahay aad waayo aragnimada hore u leedahay kala tali oo si nasteexa oo wanaagsan oo waxwada noqotaan ugala tali. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay hawl baa ku sugaysaa, hawl ballaadhan. Soomaalidu waxay tiraa nin xil qaaday eed qaad. Xil baad qaaday, wax fudud maaha, wax dhayal loogu carara maaha, waa wax u baahan dulqaadkeeda, kartideeda, aqoonteeda, bay'adda aad markaa wax ka tahay oo aad dhaqankeeda iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda aad ogaato oo ka dhergsan tahay ayaad kaga bixi kartaa. Waxaad kaga bixi kartaa adigoo u dhaganuglaada bulshada meesha deggan ee rag iyo dumarba leh, wixii talaahee ku siiyaan iyo wixii talee kugu soo kordhiyaan, adoo u dhaganuglaada oo ka qaata oo dabeetana ku camal fala ayaad kaga bixi kartaa. Waxaad kaga bixi kartaa qofku meel baa la geeyey macno badan ma samayso, laakiin qofku waa inuu hal abuur yeeshaa, qofku waa inuu wax soo kordhiyaa, maskaxda ka shaqaysiiyaa, waa inuu wixii hore ah inaad maskaxda shiishid, ka shaqaysiisid, inta aad u baahan tahay eed talada uga baahan tahay eed la tashatid, dabeedna aad wax la taaban karo aad ku soo kordhisid tuuladan Abaarso. Degaanka reer Abaarso ee guddoomiyaha cusub loo magacaabayna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Danta guud iyo waxa aad u baahan tihiin haddaad dabada haysaan, guddoomiyuhuna wax idiin qaban maayo, mid ka shisheeyena hadalkiiba daa. Waxaad u baahan tihiin inaad si wada jira oo aad ka midaysan tihiin ood quluubta iska raacsan tihiin oo aad u aragtaan in ay wax idiin wada dana tahay in aad ka midaysnaataan ood meel uga soo wada jeegtaan oo wixii aad doonanaysaan aad doonataan. Waxaa la nin aamuse habartii qadisa. Waxba laydinkama oga haddaydaan soo ogeysin. Baahidiinna waxaa looga ogyahay 20% ma dhamma haddaydaan idinku baahidiinna soo bandhigin oo aydaan xeedhada Hargeysa aydaan girgirka qabsan, heedhe ku soo gaadhi maysaan oo dee girgirkaa la haystaa oo kuwa ku geedaamanee kale ayaa idinka soo horrayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad u foojignaataan oo aad guddoomiyihiinnana ku daba gashaan oo aad girgirka qabsataan oo waxaad xaq u leedihiin aad doonataan. Mujtamaceennu wuxuu u badan yahay inuu yaqaano xaqa qabta, laakiin aanu aqoon xaqa uu leeyahay. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan qofku xaqa uu xukuumaddiisa ku leeyahay, uu maamulkiisa ku leeyahay, inuu bartaabaa ka afdalsan inuu ka qabanayo barto. Markuu uu xaqa u leeyahay uu bartaabo loo baahan yahay inuu ka qabanayana barto. Soomaalida waxaa tiraa hadal nin badiyeyna ma wada oran, nin yareeyeyna kama wada tegin. Wakhti dambaynu joognaa, rag badanna wuu iga dambeeyaa. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gebagabaynaya, annagu haddaannu nahay xildhibaanadii deegaankan, waxaannu diyaar u nahay wixii awooddayada ah inaanaan waxba ka agran. Waxaannu diyaar u nahay aafadii dhulku waxay ku soo aafa weeyaan dhulku.
Wuxuu ku soo siqayaa maanta afka la soo galay Abaarso. Waxaa loo baahanya inaynu ka gaashaamanno inagoo wada jira, waayo waa ina wada saamaynaysaa, qofna ma seegayso. Khilaafkee ka yimaadaa dil buu sababaa, colaad xun buu sababaa, maxkamaduu sababaa. Waxa weeyaan dhibaato fara badan baa ka imanaysa inaynu ka gaashaamanno. Wuxuuna waxay u baahan yihiin balaaya balaaya madax la qabtay leedahay, daba la qabta male. Wax walibana in laga hortagaa bay u baahan yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa guddoomiyaha waxaynu ku kaameelaynaa duco. Reer Abaarsana wuxuu uga baahan yahay inay ku garab galaan hiil iyo hoo iyo talo, isaguna uuna dhaganuglaado.
Kolley waxaan filayaa hadalkii intiisii badnayd dee waa la wada dhameeyey, waxba lagama tegin. Midda keliya ku dardaarmanaya waxaa weeyaan reer Abaarso hadday wax qabsadaan cidna uma baahna, cid ay u baahan yihiin ma jirto oon Ilaahay ahayn. Midda labaad, ninka guddoomiyaha iminka loo magacaabay, horta xil baa loo magacaabay, xilkuna eeddiisu way badan tahay. Kii hore la beddelaynaa xilkiisii dee guday uu dhammaystay. Ka dambena waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaasi. Dhammaantiinna la wada shaqeeya, dantiinnana garta. Iminka waxaa la ii sheeg sheegaya meelo badan oo qashin yaallo. Haddii aad qashinka idinku is abaabushaan, wax waad qabsan kartaan, iskuullo waad dhisan kartaan, biyo waad hagaajisan kartaan, laakiin waxay u baahan tahay in la isu tago, gacmaha la isqabsado. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Haddii aan lala shaqayn guddoomiyeyaasha iyo xubnaha shaqaalaha ah, cidina waxba idiin qaban mayso. Annaguna waan idin berber taagannahay. Hadal dee horaa loo dhameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley munaasabad baynu joognaa, munaasabad qaali ayaynu joognaa, munaasabad farxad leh ayaynu joognaa. Waa munaasabad aynu u kala wareejinayn labadii guddoomiye, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee Rashiid. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore Rashiid, run ahaantii si fiican nooga soo ururiyey oo naga aqbalay inuu hawsha soo dhoweeyo. Cidda xilka qabanaysaana maadaama ay walaalkii uun tahay, dhaliisha bini aadanka lagama waayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tanaasulkii maalintii uu sameeyey. Ta kale markaan ka sii gudbo, waxa weeyaan ree Abaarso xuquuqo fara badan oo aad leedihiin way jiraan. Run ahaantii xuquuqdiinna haddii idinku aydaan dar yeelin oo idinku aydaan daba soconna, cidina idin daba socon mayso. Annagu ka golo deegaan ahaan caasimaddii Hargeysa haddaanu nahay, intaannu halkaa wax ka soo qaadna idin keeni mayno. Soo wuxuu run ma fiicna, laakiin haddii aad noo timaadaan sidii Ilyaasba sheegayey, waxaa laga yaabaa wax badan inaa heshaan. Bini aadamku asalkiisa wuxuu ku wanaagsan yahay wada socodka ayuu ku wanaagsan yahay. Ilaahay baaba yidhi: "Waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraaraqu wuxuunbuu kala kaxeeyaa, waxba ma wanaajiyo. Laakiin markaa isu tagtaan ee xadhigga Ilaahayna qabsataan, Ilahay wax badan buu idin fududayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa quruxda badan le u soo baxdeen inaa hawl walba ugu wada baxdaan oo isku duubnida maanta aa muujinaysaan inaana noqonin mid maalin keliya ah, ay noqoto mid maalin walba joogta. Annagu baanadun baanu nahay, dadkan waa wada baanado, qof waliba waa baanadoo meel buu furaa. Ma aaminsanina wax culus oo badani jiraan. Markaa dadkan wada isticmaashay, qof walba ood u baahato meel yar wax kaga xidhmaanba mid baa furaya, dadkunbaad u yeera yeedhanaysaa, meel walba way kuu furmayaan. Wax culus ma jiraan, wax badanna inaad qabato ayaa suuragala. Dhulkana caasimaddii Hargeysa Abaarsi kamay baxsanin, awalba ka midun bay ahayd. Dhulka horeyna wuu idiin soo gaadhay oo hawsheeda awalba waa lagu jiro. Inta Hargeysa ama iib ka dhacaya ama hawl kale ka dhacaysa, Abaarsa lafteeduna kama madhna. Dhulkana waynu kala leenahayoo wixii buura waxaannu is leenahay golaha deegaanka caasimadda ayaa ka wakiila. Isagu golaha deegaanka caasimadda uu wakiil ka yahay guddoomiyahan cusub imika. Haddii aynaan kala yeelan meel dadku dego iyo meel danaha guud laga wixii dan guud ee laga samaynayo, aynaan dhulku aanaynoo kala astaysnayn, waxa lumaya raadkeennii mustaqbalka ayaa lumaya. Abaarso ma doonayno inay abaarsadan un ahaatay iminka aynoo muuqatay. Waxaanu doonaynaa inay Abaarso cusub noqoto oo Hargeysa markay nasashada doonayso iyo marka ay doonaysa haddii loo soo hurdo tegayey halkii hudheellada waaweyn ee buuqa yar, ma garanaysaa, inay Abaarso noqoto, in Abaarso wax badan aynu ka qabanaynu doonaynaa mustaqbalka. Waayo waa caasimaddii Hargeysa ayay ka mid tahay, waa xaafad Hargeysa ka mid ah. Waa inaynu dhinacyada ka soo wada dadaallaa. Annagu ka golo deegaan ahaan waxaannu ballan qaadaynaa marka qashinka la soo qaaday, waxaad yara mooddaa in aniga ay saamaynayo waaxda arrimaha bulshada. Aniga ayaa hadda golaha wakiilada halkan Fadhiya aniga ayaa ka mid ah qoladaas arrimaha bulshada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idiin keenno horta raxan dee kolley kaariyoonayaala oo ilaa 5, 6 ilaa 10 midha inaannu idiin keenno, inaannu idiin soo dirno xabad xabad gaadhi ximaarana waannu idiin iibin doonnaa insha Allahu tacaala. Labadaaba waannu ballan qaadaynaa ka golo deegaan ahaan inaannu si qashinkaa iskaga basrisaan oo habaysaan oo wixiina u fududaado. Intaa waannu idinku soo caawinaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna wuu inoo fududayn doonaa. Magaaladu saldhig ma laha, waa ogtihiin. Hadday wax ka dhacaan ama haddii arrina timaado boolis ma joogo. Ciidankan meesha jooga waa ciidankii turbataariyada. Waxa weeyaan kolana ciidamada dawladda hoose idin keenno, ciidan baanu keeni doonnaa insha Allahu tacala, annagaana ka hawlgeli doonnaa. Saldhigga booliskana waxaan leeyahay, haddii aynaan inagu bilaabin oo ree Abaarso aynaan contributionkii inagu iska ururin oo inagu aynaan baashii jeexinoo jananka ciidanka aynaan halkaa keenno aanu xadhigga ka jarin, waxba inooma qabsoomayaan. Ciidanna inoo iman maayo. Dee markuu bacadka fadhiya 2 maalmo maalin saddexaad soo iska tegi maayo. Waa inaanu saldhiggii isugu tagna, sow maaha? Contributionkii waxaa loo baahan yahay dhulkii waynu haysanaa, dee buurtan dhan baynu haysanaa, ciidama inaguma haysato, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii material ah. Farsamada gacanta waxaa la iman doona dadka deegaanka. Materialkii waa inaynu qaybsannaa. 50% waa ina Abaarso la timaadaa, 50%-ka kalena annagaa raadin doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, runtii Rashiid oo ah guddoomiye hore iyo qaar kaloo ka horreeyeyba ninba meel buu soo gaadhsiinayey hawsha, ka labaadna halkaasuu ka sii qaadayey. Waxa maxay ahaydee maalinkaa maanta ah laysku waafaqsan yahay inuu Rashiid ahaa nin active ah, nin hawl badan, nin shaqo badan soo qabtay inuu ahaa. Taa waa laysku raacsan yahay. Laakiin xilku waa meerto. Maantana Dayib ayaynu maxay ahayd oo caleema saaraynaa. Dayibna waxaan leeyahay, Dayibow, ninkii kaa horreeyey hadduu active ahaana waad fashilmaysaa uun, hadduu nin jilicsan ahaan lahaana yaa waad soo bixi lahayd. Waxay ku xidhan tahay hawshaad qabatay ku xidhan tahay. Runtii hawl badan buu soo qabtay Rashiid, inaad ka dheerayso ayaa loo baahan yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa in badan laisla hadal marayey xuquuq ka maqan muxuu ahaaye Abaarsaa la isweydiinayey. Waxaa la isweydiinayey dawladda hoose ee Hargeysa income-ka soo gala maxay ugu tala gashay Abaarso? Waa su'aalo badan. Haddaan intaa ka jawaabo, muddo sanad iyo dheeraadaanu joognay marka muxuu ahaaye deegaanka waa sanad iyo badh. Sanadkii hore miisaaniyadda waanu ku darnay maxay ahayde Abaarso waxyaabaanu ugu darnay. Laba kalaasoo iskuulkana halkan aanu ku darnay, waxaanu ku darnay saldhig baanu ku darnay. Nasiib darro may suuro gelin, xagga doontaa ka suuro geli weydee, maysa dhicin. Insaankuse markuu wax la yimaado ayaa wax loogu daraa. Haddaad doonaysaan mashaariicda dawladda hoose ay samaynayso sanadka ee miisaaniyadda, cidda dib loogu celiyaa waa cidday wax ka yimaadaan. Cidda ay wax ka yimaadaan ayaa dib loogu celiyaa. Deegaanka Abaarso waxaa ku yaalla, deegaankan Abaarso waxaa ku yaalla 1500 in ka badan oo beerood baa ku yaalla. 1500 oo beerood in ka badan ayaa ku yaalla deegaankan Abaarso ee 13-ka qaybood ah. Waayo deegaanku wuxuu qaybsan yahay 13 sida ay guddidoodu ku dhisan tahay. 1500 cid u hawl gashay iyo cid dakhli ka soo urursay iyo cid nidaam ka keentay midna ma jirto. Waxaan leeyahay 13-ka xubnood ee guddida ah ee guddoomiyuhu guddida u yahay, nin walba maskaxda ha geliyo 65-ka beerood uu wakiilka ka yahay. 65 qoys buu ka wakiil yahay. 65-kaa qoysna 65 beerood bay leeyihiin. Nin walba 65-kaasoo horta ka keenaya muxuu ahaye cashuurtii ka keenaya. Taa niyadda ha geliyo. Bolobkii maxaa ahaydeen Koodbuur ee dhulku wuxuu u soo wareegay Abaarsi u soo wareegay. Su-aashaa waynu isweydiin, haddaba seena wax uga hor tagnaa weeye.
Sidaan uga hortegayna waxaa looga fadhiyaa oo naga wakiila guddoomiyaha iyo guddida wakiilka ka yahay. Waxaa loo baahan yahay buurahaasaa la leeyahay boqol boqol kun oo dollar baa la kala siisanayaa. Waa buuraha madmadow. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa laga hor tago. Waxaa kaloon doonaya inaan sheego, Abaarso sheego, Abaarso ma doonayso tuulo inay ahaato, lama doonayo, inay degmo noqotaa la doonaya. Inay degmo u tadawurto ayaa la doonaya, waayo population iyo dhul ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba way leedahay. Qaar ka yar yar oon deegaankaa lahayn ballaaran, oon populationkaa lahayn, oon dhaqaalahaa lahayn ayaa gobolla iyo degmooyin lagu magacaabaa. Waxa weeyi Abaarso waxay u qalantaa degmo. Haddaba siday degmada ugu qalmaysay ay u noqonaysay yaa laga rabaa inay mid noqdaan. Taa waxaan leeyahay waa laba qof hadday waa la isdhaafi karaa, waa la isafdhaafi karaa, waa la isku dhici karaa. Inteena kale dhexanu ahaano, islaaxna ha laga shaqeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu u soconnaa maanta hal qodob. Waxaannu u soconnaa waa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye labada guddoomiye, guddoomiye horena inaannu sii sagootino, guddoomiyaha cusubna soo dooranno. Waxaan leeyahay runtii waa wax lagu faano weeye, waa wax lagu faano. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Abaarsow, horumarkiinna ka shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya oo isdaaweeya oo walaalooba oo sidaad degmo u noqon lahaydeen isu dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadal horaa loo dhameeyo, xildhibaanadii golaha deegaanka ee halkan codka laga siiyey ayaa aad uga hadlayey iyo odayaashii ka horreeyeyba. Marka anugu haddaanu kacay kelmaddeeda, waxaan leeyahay, waxaan marka hore salaamayaa Rashiid Xuseen oo halkan aanu ka wada shaqayn jirnay, si fiicanna hawsha u soo waday, dadaal fara badanna sameeyey. Runtii waxaan sii sagootiyeynaa maanta. Waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa Dayib Jirde oo isaguna maanta xilkan cusub ee mas-uuliyadda ah oo loo baahan yahay halkii Rashiid gaarsiiyey inuu ka sii ambaqaado, annaguna aanu wixii taageeraa la garab taaganahay. Runtii isna aad baan ugu soo dhaweynayaa. Dadweynaha reer Abaarsana waxaan ka soconay sidaa uu xildhibaan Cismaan yidhi, inaad noqotaan dad isku dana, dad isku deegaana, dad dan wadale inaad noqotaan oo si meesha aan loo horumarin lahaa inaad ka shaqaysaan ayaan dee jecelahay. Xildhibaanadana waxaan ku boorinayaa, kollay ballanqaadaad halka ballanqaadeen tan iyo degmada Farweyne guddoomiye ka hayda xildhibaanaad u tihiin, waa laydinka soo doortay, codkaa laydinka siiyey. Maanta waxaad u qabataan meel walba way idinka baahan tahay. Waxaan leenahay inaad dadkiina maanta codka mooye maalinta kalena aad ka war haysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin oo hadday xaflad tahay iyo hadday hawl kala tahayba aad timaadaan. Insha Allah wixii aad ballanqaadeen Ilaahay idiin soo fudeeyo, waad ku dadaali doontaan. Waxaan kaloo leeyahay aad baan u salaamayaa xafladda iyo dadweynaha marti sharafta dhammaanba. Waxaan wixii garab taageera iyo garab taagbana diyaar baanu nahay haddaanu nahay guddoomiyaha degmada Faraweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii hore ee xilka wareejinaya Rashiid Xuseen Cige isaguna ku soo dhowaado.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ku soo dhoweynayaa horta sidii iminkaan isu gacan qaadnay baa xilka Dayib Jirde oo walaalkaya. Waxaanan ku dardaarayaa laba kelmadood ama saddex kelmadood ugu badnaan, waayo wakhtigaa ina kulaya. Waxaan leeyahay Dayib, saddex aad lahayd adugu ayaa lagula yeelanayaa. Waa wakhtiga adaa iska lahaa, waa lagula yeelanayaa. Talada adaa iska lahaa, waa lagula yeelanayaa. Jeebkana adaa iska lahaa, waa lagula yeelanayaa. Saddexdaa haddii lagula yeelan waayana guddoomiye maahay. Waanan ku soo dhowaynayaa, xilkuna wuu maaragtay dhib badan yahay. Walaalka waxaan ku dardaarayaa inuu dhibtiisana u adkaysto, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan weliba garab taagnaado.
Xilkaa igu duceeya in Ilaahay igu xiltiro. Dadka reer Abaarsood waxaan leeyahay, sidaa laynoo sheegay ee laynagu dardaaray, aan waxa wada qabsanno oo garbaha isqabsanno oo maskaxdeenna shiilno. Kow, dawladda hoose iyo maayarada iyo xildhibaanada waxaan leeyahay kaariyoono iyo Gaari ximaar idinkama doonayna, wax ka weyn baanu idinka doonaynaa. Gaari ximaar idinka idinkama doonayna, wax ka weyn baanu idinka doonaynaa. Cabdisalaam.
Ibraahim Koodbuur Cabdi Qawdhan si uu ugu kala wareejiyo labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, isagoo uu goobjoog ka yahay xildhibaanka degmada Cabdi Cali Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kabacdi, waxa aan ku soo hagaagay hadal hambadii, hadalkii intuu nuxur lahaa iyo intuu wanaag lahaa waa la yidhi. Waxaan gabagabadii ayaynu maraynaa. In yar haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxa weeyaan tabashooyinka jira ay ka mid tahay qash nadaafaddu ay ka mid tahay, waxyaalaha kale ee magaranaysaay tombale ka mid yahay wax la tabanayo. Dee golihii deegaanka iyo xubnihii lasoo doortay way joogaan, maayirkana waa idinka gaadhsiinaya fariintaa, in wax laga qabtana waan doonayaa. Run ahaantii cidda isku soo hadhasaana waxa weeyaan aniga iyo deegaanka iyo guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa hawsha iskugu soo hadhayna. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, maanta waxaanu halkan iskugu nimid xil wareejinta lagu sii sagootiyayo Rashiid Xuseen Cege, laguna soo dhoweynayo Dayib Maxamed Maal Dabjirdamaan. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa, waxaan maanta waxaan maanta oy taariikhdu tahay bishii 4-tii bishii shanaad 2014-ka, xilka waxaa la wareegay Dayib Jirdamaan. Waxaa xilka wareejiyey Rashiid Ciise
Xuseen Cige.
Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Jabane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba shacbiga reer Abaarsood waanu ducaynaya, deegaanka reer Abaarsood waanu ducaynaya. Guddoomiyihii hore ee halkan ka tegey oo la wada ammaanay, ma garanaysaa, oo deegaanku aad u ammaanayayna, Ilaahay ha barakeeya baan leeyahay. Guddoomiyaha cusubna Ilaahay xilka la saaray ha ku asto, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay deegaanka Abaarsood haddaad tihiin dad wanaagsan baa tihiin, yacni maarta dhaqaale waad leedihiin, waad wanaagsan tihiin. Waxaannu idinku ducaynaynaa inaad mid ahaataan, inaad midnimo wax ku doonataan, inaad midnimo wax ku qabsataan, inaad deegaankiinna dhisataan, inaad wax kale iska ilaalisaan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, waxaan kuugu ducaynayaa in Ilaahay xilka kugu asturo. Waxaanan ku leeyahay ninba ninka uu kaa dhow yahay fogeeyoo ka kaa fog soo dhowayso, hoosta soo gasho, ehelkaaga isku tol, ehelkaaga isku tol. Walaa cadaalad ayaa dadka deeqda, cadaalad ku wad, cadaalad ku sug. Ilaaha weyne waaxid ha idin barakeeyo deegaanka, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barwaaqeeyo. Waxa weeyaan waxqabad baa fooda idinku soo haya oo dhulkii Hargeysaad ka mid noqoteen iminka. Dhulkiinna hagaajista, ehelnimo ku hagaajista, walaalnimo ku hagaajista. Dowladda hoose iyo magaranaysa dowladda dhexeba la xidhiidha, idinkoo midaysan albaab kasta garaaca, sidii aad wax u qabsan lahaydeen ku dhaqaaqa. Wuxuu sheegay, ma garanaysaa, xildhibaankii 1500 oo beerood baa ku yaal buuri. Haddii beertiiba aad $50 ku qorto Dayibow, wax kasta waad dhisi. Lacagta ka samee iyo waxqabadka ka taaga ka samee, dadkana walaalee. Ilaahay hayna barwaaqo, Ilaahay dowladda haynoo hagaajiyo, Ilaahay dadka haynoo hagaajiyo, Ilaahay diinta haynoo hagaajiyo. Allah weyna waxii raxmaadka haynoo sheego, raxmaad khayr qaba Allah haynoo sheego. Ilaahay cudurka haynaga saaro. Allah weyna waaxidii hayna walaaleeyo, caloosheenna Allah ha isku soo celiyo. Allah weyna waaxidii hayna walaaleeyo. Subxaana rabbika.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigayso ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigayso ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor